إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid. Baabkaas 34aad ayaan soo gaarnay. Baabun haadaa midkaanu baabun waa baab min aliimaani, rumaynta waxaa ka mida bilaahi Allah la rumeeyo, asabru sabarka calaa aqdaar illaah, ilaahay waxyaalaha uu soo qadaray lagu sabro. Baabun haadaa midkaanu baabun waa baab min aliimaani, rumaynta waxaa ka mid ah bilaahi Allah la rumeeyo, asabru sabr calaa aqdaari illaah, ilaahay waxyaalaha uu soo qadaray lagu sabro. Waxyaalaha ilaahay kugu qadaray haddii tahay xanuun, hadday tahay faqri, hadday tahay qofaad jeceshahay oo dhinta, hadday jeceshahay qofaad jeceshood weydo, hadday tahay murugo iyo masaa'ib kale, waxyaalahaas in lagu sabraa waxay ka mid tahay iimaanka ilaahay la rumeeyo. Waana rugni min arkaani aliimaan, oo waa iimaankii qadarka la rumaynayey, rumayntii qadarka la rumaynayey ayay ka mid tahay. Iyo wa qowluhu, ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah wuu yidhi subxaana: waman yu'min, qofka rumeeya billaahi Allah oo qadarka ilaahay rumeeya, yahdi ilaah waa hanuuniyaa qalbahu qalbigiisa, wallaahu Allah caliimun waa mid u ogaal badan bikulli shayin shay kastaba. Waman yu'min billaahi yahdi qalba waxaa ka horreeyey maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah. Maa asaaba ma asiibin, min musiiba musiibo ma dhicin oo qof kuma dhicin, noocay rabta ahaato, ilaa biidni illaah, ilaahay iraadadiisii mashii'adiisay kula dhacday. Musiibo kasta oo qof ku dhacday waxay kula dhacday ilaahay iraadadiisa unbay kula dhacday, musiibo kastoo qof ku dhacday. Markaasuu ilaah wuxuu yidhi subxaana: waman yu'min, qofka rumeeya billaah ey biiraadatihi wa qadarihi, ilaahay marka iraadadiisaas iyo qadarkiisaas qofka rumeeya oo wax kasta oo dhacay inuu Allah soo qadaray rumeeya, yahdi ilaah waa hanuuniyaa qalbahu qalbigiisa. Ilaahay qalbigiisuu hanuuniyaa, hanuunaa u siyaada, yaqiinaa u siyaada, ilaahay inuu ku kalsoonaada u siyaada, yaqiintiisa sidqiga qalbiga u siyaada. Daacada wanaaggeeda waxaa ka mid ah daaco kalaa ka dabamarta. Daacada wanaaggeeda iyo abaalmarinteeda ilaahay adduunkaba qofka u dedejiya waxaa ka mid ah daaco markaad samaydo daaco kalaa kaaga dabamare. Ina min jazaa'i alxasana alxasanata bacdaha, xasanada abaalkeeda waxaa ka mid ah xasano ka dambayda. Haddaad qadarka ilaahay rumaydo, wax alla waxa dhaca aad ogaato wax alla soo qadar inay yihiin kuna kalsoonaato, ilaahi weynaa subxaana wa tacaala rumayntaas ayuu abaalmarin degdega kugu siinaa oo ah qalbigaaga inuu sii hanuuniyo, qalbigaaga hanuunkii ku jira inuu sii siyaado, taas alla kuu sii dedejina. Yahdi qalba wallaahu ilaah bikulli shayin shay kastaba caliimun waa mid uu ogaal badan. Qaala Calqama, Calqama ibnu Qays ibni Cabdilaahi Annakhaci waa min kibaari taabiciin, a'immadii taabiciyaalka kuwa ugu waaweynaayuu ka mid yahay. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo kayrkoodba wuu ka maqlay axaadiista. Abubakar Asidiiq, Cumar bnu Khadaab, Cuthmaan ibnu Cafaan, Cali bnu Abi Taalib, Sacad ibnu Abi Waqaas, Cabdilaahi bni Mascuud, Caaisha iyo kayrkood ayuu wax ka maqlay oo axaadiista ka maqlay. Waa taabici marka kabiir ah. Calqama ibnu Qays ibni Cabdilaahi Annakhaci Wuxuu yidhi huwa, huwada wuxuu fasiraa man yu'min, mantaasuu fasiraa. Huwa ka la sheegaya alrajulu waa qof, qofkaasoo tusiibu ay asiibayto almusiibatu dhibaato. Huwa manka la sheegayaa oo Ilaahay inta rumeeyey qalbigiisa ilaa hanuuninaa, huwa mankaasu alrajulu waa qof, qofkaasoo tusiibu ay asiibaydo almusiibatu dhibaato. Waa qof dhibaata ku dhacayso. Fa yaclamu wuxuu ogaanaa annahaa dhibaatadu min cindi illaahi allaagtiisa inay ka ahaatay oo Ilaahay soo qadaray. Fa yardaa markaasuu raalli ahaanaa, wa yusallimu waana hoggaansamaa. Kaas weeye qofka Ilaahay uu leeyahay Ilaahay qalbigiisu hanuunina. Waa qof dhibaata asiibtay oo ogaaday dhibaatadan Allaaha soo qadaray, xagga Rabbiyay ka timid. Sidaasuu caqiideeyo ku qancay, markaasuu raalli noqo, waa u hoggaansamay. Qofkaas weeye qofka Ilaahay hanuunka u ballanqaaday. Dhibaatadu qofka markay ku dhacdo saddex martabo wey. Martabada koowaad waa sabar, waa waajib taas, waa waajib qofku inuu sabro, san argagixin, qaylin, hoogay dhihin, waa waajib. Ta labaadna waxay tahay alridaa cala almusiiba, inuuba raalliba ku noqdo musiibadaba, qanco. Maxaa yeelay musiibadu waa nicam xagga dhinaca kale, dhinaca kale waa nicam. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu shaarixa ka soo raray inuu yidhi raximahullah, masaa'ibku waa nicam. Masaa'ibka qofka ku dhaca, almasaa'ibu nicma, masaa'ibtu waa nimca. Xoolaha aad kaa baaba'aya, qofaad jeceshoo dhimana, midaad jeceshoo dhaawacma, midaad jeceshood weyne, midaad jeceshoo ubadkaadiioo kaa baadiyooba, masaa'ibka kugu dhacaya, musiibada dhicidda ay adiga kugu dhacaydaa, waxaad samaynaa waa Allah. Ficilkan Allah samaynaya, waxaan Allah samayn ma dhacaan. Ficilka Ilaahayna dhammaantiis waa khayr, ficilka Ilaahayna dhammaantiis waa khayr. Oo halkay nimca iga tahay musiibadaanu? Waxay ka tahay li'annahaa mukafiraatun lidunuub. Koow horta dembi dhaafaad ku helayda, wax allo wixii dhibaato kugu dhaca, murugo ku qabta, dembi dhaafaad ku hele. Tan labaadna wa tadcuu ilaa sabr, sabaray u yeere, markaasaa qofka la ajar siina, ajaruu ka hela. Tan saddexaadna wa taqtadi alinaabata ila Allah wadulla lahu, waxay keenaydaa qofku inuu Ilaahay u toobadkeeno, isku dulleeyo. Qofka marka dhibaatadu ku dhacdo sida haalibkaa dee qof khayr daran maahane, Ilaahay buu u khuduuca, Ilaahay buu isku dulleeyaa. Inta kale wax kama rajeey, waa kuusta, waa ogaada inaysan waxba qaban karin. Arrintaasuna waa cibaado weyn oo Ilaahay jecel, cibaado weyn oo Alla jecel yahay wey, inuu qofku toobad keeno, qofku Ilaahay u khuduuco, is yidhaahdo dunuubtan adigu aad shaqaysatay a cuquubadan ka dhalatay, cuquubadan kugu dhacday dunuub aad shaqaysatay ka dhalatay, oo Ilaahay u calaacala. Toobadaasaa ka dhalay musiibada, Ilaahayna waa jeceliy. Sidaas darteeda guud ahaan masaa'ibka dhinacay dadka khayr uga yihiin, oo dhinacaas ah in dembi dhaaf uu ka helaa, inuu hadduu safro ajar ku helaa, inuu Ilaahay u soo laabanaa, inuu makhluuqa qalbigiisa ka goynayo siday wax kuma tari karaan. Waxaasoo dhan oo wax Ilaahay jeceliy. Waxaanay ku imaanaysaa musiibada kugu dhacda, musiibada kugu dhacda. Sidaas darteeda nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam idaa ra'aa maa yasuruhu qaala alxamdu lilaah alladii binicmatihi tatimu saalixaat. Wax uu ku farxa hadduu arko wuxuu dhihi jiray Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh, Allahaas oo asaga nimcadiisa sababteed ay ku dhammaystiranto waxyaalaha wanaagsan. Wa idaa ra'aa maa yasuu'u, hadduu arko wax xumaato geliyo, murugo geliyana, qaala alxamdu lilaah calaa kulli xaal. Mar kasta Allah mahad luu dhihi jira. Saas darteeda fiiri, musiibadu markay dhacdo waa saddex martabo. Midda koowaad waa waajib, oo waa maxay? Inaad sabartoodan argagixin. Ta labaad oo ah inaad raalli noqoto, culammadu way isku khilaafeen, ma waajiba mase waajib ma ahane, waa sunna inaad raalli noqoto. Shaarixana waa iniin soo naqlina. Culamo badan muxaqiqiina sida Ibnulqayim iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxay waa sunna.
Ibnu Caqiil iyo culummo kalena waxay yidhahdeen maya, waajib wey inaad raalli noqotaaba. Darajadaas mid saddexaada ka sii dambayda oo waa maxay? Inaad Ilaahay uga shukridaba musiibada oo tidhaahdo Ilaahay baa qayr ila doonay, alxamdu lilaah, dhibkan waxa laygu riday qayr kalaan keela. Waa darajada ugu sarrayda oo markaas xataa ilahay inaad shukrido, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal uu dhihi jira nabigu sala allahu alay slm. Xaalad kasta Alla mahad waa leeyahy, ma jirto xaaladuusan mahad mudnayn. Marka taasaa waxaa la yidhaahdaa qof Ilaahay rumeeyo, Ilaahay qalbigiisa hanuuniyo waa qofkaas. Wa fii saxiixi Muslim, saxiix Muslimka waxaa ku sugan xadiiun marwiyun can Abi Hurayra, xadiid Abi Hurayre laga wariyey radia allaahu canhu, anna rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ihnaani, laba arrimood, labadaasoo fi naasi dadka ku sugan, humaa labadoodu kufru waa kufri, bihim dadka xaalu kufrigaas ku sugan yahay. Laba sifo oo dadka ku sugan waa kufri dadka ku jira. Kufriga waxaa loola jeedaa kufrigii ka yaraa midka weyn oo ah kufrun duuna kufrin. Waxaa loola jeedaa waa min acmaali alkufaar, waa min akhlaaqi alkufaar, saasaa loola jeedaa. Ee loolama jeeda waa qof gaalo islaam ka baxay. Laba arrimood oo dadka muslimiinta xataa ku sugan yihiin, labadaas arrimood waa min acmaali alkufaar, waa dhaqamada gaalada dhaqan ka mid. Maxay kale yihiin? Adacnu durid fi nasabi, nasabka la duro, iyo waniyaaxatu baroor calalmeyti, meydka loo baroorto. Labadaas arrimood wey. Adacnu fi nasab, in nasabka la duro, la yidhaahdo qofkan ciduu sheeganaya, qabiiluu sheegana, aabbuu sheegana, la yidhaha ma dhalin, waa la ogyahoo ma dhalina, waa sheegato. Waa shayga ugu khatarsan. Dad dhan waxaa dhacda xataa qabiil dhan in la yidhaha waa sheegato. Waa meeqa kumanaan dad ah dhammaantood lagu waclimo xukmiya ka war baleeda daradu meeshay gaartay iyo jahliga iyo dembigu meeshuu gaaraya fiiri, waa munkar weyn. In la yidhaahdo qofkaanu qofku sheegana ma dhalin, ama la yidhaahdo waa dhalay laakiin waa gubi, waa dad oo nasab dhiman ah la yidhaahdo. Taas way acmaasha gaalada, waa dhaqangaalaadka. Ta labaadoo dhaqangaalaadkaa waniyaaxatu in loo baroorto cala almeyit, meydka in loo baroorto. Qofka marka qof ka dhinto inuu baroorto, hoogay, ba'ay, waa musiiba igu dhacday, meydkii sidaas ahaa, qofkii sidaas ahaa, qofkii sidaas ahaa, ammaan ula istaago, markaasa bacdigiis nolol ii taalla inaan anugu hormaray aheed. Waa dhaqangaalaad, dhaqangaalaad wey. Jariir ibnu Cabdilaahi Albajali sida musnadka Imaam Axmed ku taalla, Ibnu Maajana sunankiisa ku sugan, baroordiiqdaas nabigu sheegay waxaan u niqiinu inay ka mid tahay, macnaha waa ka mid, waa qayb ka mid, qayladuna waa ka mid, tanuna waa ka mid. Haddii dadka qofku ka dhintay ay cunto sameeyaan, dadna u soo yeelaanoo xaflad la sameeyo, niyaaxadaas gaaladay ka mid tahay u niqiinu leey, taasaan u niqiinu leeyay. Sanad saxiixay uga suganta. Walahumaa Bukhaariyo Muslim waxaa u sugnaaday xadiiun marwiyun can Ibni Mascuudin, xadiid Cabdillahi ibni Mascuud laga wariyey, marfuucan xaalu yahay nabiga mid loo kor yeelay xadiidka. Walahumaa Bukhaari iyo Muslim waxaa u sugnaaday xadiiun xadiid, xadiidkoo marwiyun laga wariyey can Ibni Mascuudin marfuucan xaalu yahay nabiga mid loo kor yeelay xadiidka. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: laysa minaa, naga mid ma ahan, man daraba alkhuduuda, dhaforada qofka garaaca. Qofka marka musiibadu ku dhacdo dhabannada iska garaaca, daamanka iska tuma, qofkaas naga mid ma aha. Calaamadaha lagu yaqaan dembiga kabaa'irta waxaa ka mid ah nabigu inuu iska beri yeelo. Qof nabigu iska beri yeelay ka war oo yidhi naga mid ma aha, qofkaas musiibaa ku dhacday, dembi weynu ku dhacday. Qofka marka dhibaatadu ku dhacdo dhaforada iska garaaca oo yidha hoogayo ba'ay, musiiba igu dhacday, isgaraaca, naga mid maahan u leeyahay Nabi Maxamed sal la. Dariiqii Nebi Maxamed kuma socdo qofkaas, hadyigii iyo dariiqadii Nebi Maxamed kuma socdo sala allahu alay slam, ee wuxuu ku socdaa hadyi gaala ku soco jirtay oo qaldan oo dalaal ah oo ciqaab iyo cadaab lagu mudana. Wa shaqa aljuyuuba, qofka jeebyaalka jeexa naga mid ma aha. Jeeb carabiga waxaa lagu yidhahdaa halkaas uu dirica gabdhaha ka soo baxo ama saakada ama qamiiska, meesha madaxu ka soo baxo, meeshaasaa la yidhahdaa jayb. Ee midkaan lacagta lagu rito asal jeeb lama yidhaahdo.
Waa dib dambaa jeeb looga baxay, jeeb halkaasaa la yidhahda. Marka gaalada waxay samayn jireen marka musiiba ku dhacdo halkaas inta qabtaan oo madaxu ka soo baxo, sur ka soo baxo, ay jararac siinayaan qamiiskii iyo diricii iyo saakadii oo leeyiin waa hoogni. Dhaqankaas marka qof ka sameeya naga mid maahan u leeyay nabigu sala allahu calay wasalam. Wa dacaa bidacwa aljaahiliya, jaahiliyada yeerashadiisii qofka u yeedhaana naga mid ma aha. Wa dacaa bidacwa aljaahiliya, jaahiliyada yeerashadii ay u yeera jirtay qofka u yeedhaa naga mid maahan uu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam, naga mid maaha. Maxaa loola jeedaa bidacwa aljaahiliya? Bal sharxa fiiri. Wuxuu leeyahay shaarixa: wadacaa bidacwa aljaahiliya. Shekhulislaam ibn Taymiya wuxuu uhi huwa nadbu lmeyit, meydkoo la ammaano, qofkii sidaasa, qofkii kaasa, qofkii keer ahaa, qofkii kada ahaa, meydkii la ammaano, lala qayliyo, ama idaacad loo fadhiisto, ama microfon loo qaato, ama meel dheer loo fuulo ee la qayliyo, ammaantiisa lala qayliyo. Wa qaala kayru, culmo kalena waxay yidhaahdeen huwa adducaau bilweyli wahubuur. Dacwa aljaahiliya waxaa la yidhaha qofku inuu yidhaha hoogayo ba'ay, taasaa la yidhahdaa, waa hoogay, waa ba'ay, musiiba igu dhacdayey, taasaa waxaa la yidhahdaa dacwa aljaahiliya. Wa qaala Ibnul Qayyim raximah llah, calaamatu Ibnulqayim wuxuu yidhi adducaau bidacwa aljaahiliya, jaahiliyada yeerashadeeda in layskugu yeero waxaa ka mid ah kaducaai ila alqabaa'il waalcasabiya, in qabiil dadka loogu yeero iyo qabyaalad, waryaa reer hebeley, warna soo bixiya, war reer hebelaa naga sida, waraan iska celinno. Taasaa la yidhahdaa dacwa aljaahiliya. Waa midaas dacwa aljaahiliya, waa miduu nabigu yidhi dacuuha fa inaha muntinna. Fiiri, laba wiil oo saxaabada ka mid ah oo dhallinyaraa ah xoogaa muran dhex mara. Midaa yidhi yaa lal ansaar, war yaa ansaara. Midna wuxuu yidhi yaa lalmuhaajiriin, war yaa muhaajiriina. Nabigu sala allahu alay slam waa ku inkiray, waa ku inkiray dacuhaa fa inaha muntina wey. Ma sida jaahiliyada iskugu yeerateen bidacwa aljaahiliya waana bayna adhurikum, anoo dhexdeenna jooga miyaad jaahiliya iskugu yeerateen? Hadda fiiri, labada magacay iskugu yeereen waa laba magacoo qur-aanku ku magacaabay, Ilaahay baa ku tilmaamay, maaha magaca wax la diidayo. Hijrada waa camal weyn, ansaartana waa nusradii ay u gargaareen Ilaah iyo rasuulkiisa iyo diinka. Waa laba magacoo waaweyn oo Rabbi ku magacaab, maaha waxay la bixeen, laakiin qaabka loo adeegsadaa la diidaya oo ii soo baxa, yaa ii soo baxa, in laysku adeegsado taasaa la diidaya, laysku laayo. Saas darteeda dacwa aljaahiliya waa in layskugu yeero qabaa'il iyo casabiyad. Fiiriya, intaas kaliya maahane, wa miluhu tacasub ila almadaahib waadawaa'if waalmashaayikh. Waxaa ka mid ah in loo tacasubo madaahibta, la yidhaha annaga madhab hebelaan haysana, madhabkayaga madaahibtao dhan ka fiican, madaahibta kalena lala dagaalamo, kaasaa ka mid oo madaahibta kale la yidhaha wax jira maaha, kan kaliya dadka loogu yeero. Waxaa ka mida wadawaa'if, xisbiyada in dadka loogu yeero, lala dagaalamo xisbiyada kale, oo xisbigan dadka loogu yeero hal xisbi. Qof walbaa xisbigiisa inta muslimiintii xisbiyaal kala noqdaan, midba xisbigiisa ugu yeero dadka, waa kaasaa dacwa jaahiliya, taasaa ka mid. Walmashaayikh aa ka mid a dariiqooyin dadka loogu yeero. Waxa weyn adugu aad shiiq samaydo, aad tidhaa shiiqaasay ku dhantay, xaggana kama jiro xaqo, xaggana kama jiro, qofka khilaafana qayr ma leh, halka shiiqun aad ku ka dhigto, culummadii kaloo ahlu sunnaho lamidka ahaydna aad daaqadda ka saarto, oo koox kalena shiiqaas la safato, kooxdaanu shiiqan la safatay, madaxa layskugu garaaco. Waa dacwa jaahiliya, taasaa ka mid a dacwa jaahiliya, taasaa ka mid a. Wa tafdiilu bacdin calaa bacdin, oo la kala fadilo marka madaahibtii, dawaa'iftii, ayadoon daliil iyo xujo laga hadlayn, masaladan daliilkaani uga raajixsantahay maaha, ee waxa weeye mid walbaaba casabiyad iyo jacayl kooxdiisa jeceliyu kuwa kale daaqadda uga saara. Waa kaasaa dhaqan gaalaadka. Yadcuu ilaa daalika wa yuwaalii calayhi wa yucaadi, kooxdaas iyo xisbigaas iyo madhabkaas ayuu dadka ugu yeeri, asagu dadka ku xariirin, asagu dadka ku jeclaan, asagu dadka kula collaytamin qofkii diida. Fa kullu haadaa min dacwa aljaahiliya, waxaasoo dhan waa dhaqan gaalaad. Saadulmicaadka juska labaad 471 halkaasuu ku yaalla Ibnulqayim. Hadalkaas hadal la mid ah uu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya Majmuucu lfataawa juska 20aad 164 ku leeyahay. Hadalkaas hadal la mid ah wuxuu leeyahay sidaan: walaysa liaxadin an yansiba lilummati shaksan, qofna uma sugnaan umana bannaana ummadda inuu shaksi u taago, shaksi inuu u taago ummadda, yadcuu ilaa dariiqati, shaksigaas dariiqadiisuu dadka ugu yeera, shaksigaas dariiqadiisa uu dadka ugu yeera, wa yuwaali wa yucaadii calayha, dariiqadaasuu dadka ku jeclaana ku xidhiirina, oo qofkii dariiqadaas uu ku arko waa ku jeclaana, waa uu ku gargaara, waa ku walaashana. Qofkii shiiqaas ama qofkaas diidana waa la colaytana, waana nibcaana, waana nibcaana. Hayra nebiy, nabiga marka laga reebo sala allahu alay slam, asaga dadka waa loo taagay, ilaaha u taagay oo u soo diray, dariiqiisaa dadka loogu yeeri, kii raacaa lagu jeclaana, kii khilaafana waa lagu nibcaana nabiga sala allahu calay wasalam. Markaasuu yihi walaa yansibu lahum kalaaman yuwaali calayhi wa yucaadii hayra kalaamillaahi wa rasuulihi wama jtamacat calayhi alumma. Ma bannaana in dadka loo taago hadal, hadalkaasaa dadka lagu miisaama. Qofkii hadalkaas ogolaada waa ahlu xaq, waa la jeclaana. Qofkii hadalkaas diida waa baadilow, waa la nabcaana, waa xaaraan, ma bannaana. Marka laga reebo hadalka alle iyo hadalka rasuulka iyo hadalkay ku ijmaaceen culummada muslimiinta, saddexdaasaa dadka loo taagi, loogu yeeri, qofka raaca lagu jeclaan, qofka khilaafana lagu nabcaana, qofka khilaafana lagu nabcaana, qof kale maya. Markaasuu wuxuu yidhi bal haadaa min ficli ahlilbidac, kan waa ficilka ahlulbidac lagu yaqaan. Sheekh hebel haddaadan waafaqin ahlu dalaalaad, haddaad rabto culammada ahlu sunnaho kaleo dhan waafaq, sheekh hebel amaad waafaqsan tahay maya, ahlu dalaalaad waa calaamadda ahlulbidaca lagu yaqaan, waa calaamadda lagu yaqaan. Yansibuuna lahum shaksan, dadka shaksiyay u taagaan, ow kalaaman ama kalaam. Kalaamku waa xugun ay samaysteen, ay leeyihin sidaas qofku yidhaahdaa oo masalada saas u yidhaahdaa qofkaas ahluxaqii. Waa xuguna iyagu aan kitaabka alle iyo sunnadii nabiga ku dhisnaynay samaysteen. Markaasuu yufariquuna bihi bayna alumma, yuwaaluuna bihi calaa dalika alkalaam ow tilka nisba wa yucaaduun. Kalaamkaas ama nisbaysiga ay firqadaas u nisbo sheegtaan ayay dadka ku kala geeyaan, asagaasay ku jeclaadaan qofka ku waafaqa, qofka ku khilaafana ku nibcaada. Laakiin xaqi maxaa ah? In dadka loogu yeedho Allah hadalkiisa, Nebi Muxamed hadalkiisa sala allahu calayh wasalam, ijmaaca muslimiintu ku ijmaaceen, waa intaas loogu yeedho, laguna jeclaado, laguna nibcaado qofka khilaafa, maya qof kale. Marka dacwa aljaahiliya aaday u ballaaranta. Wa can Anasin ana rasuula allaahi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: idaa araada allaahu, allah markuu la doono, bicabdi addoonkiisa alkhayra khayr, ilaahay addoonkiisa markuu khayr la doono, cajala lahu lcuquubata, cuquubaduu u soo dedejiyaa, fi dunyaa adduunyada, adduunyada cuquubada u soo dedejiya. Marka ilaahay qofkan khayr la doono, maalka laga baabi'in, uba carruurta laga baabi'in, dadkuu jecelyaa laga dilin, waxa weyan xanuunaa lagu sallidin, murugo ayaa lagu sallidin, cabsiyaa lagu sallidin. Ilaahay adduunku ku imtixaana qofka markuu jeclaado, adduunka aa imtixaan lagu sallida. Idaa araada allahu, allah marka uu la doono, bicabdi addoonkiisa alkhayra khayr, cajala lahu waa u soo dedejiyaa alcuquubata cuquubada fi dunya adduunyada. Marka muxuu keeni? Wuxuu keeni dembi dhaaf, dunuubtiiya baabi'in, ilaa marka dambe uu gaaro inuu dhulka korkiisa ku socdo asagoon wax dembiya lahayn. Heerkaasuu gaara marka dambe, sida musiibooyinka iyo dhibaatooyinka ay ugu dhacayaan oo ugu dhacayaan, marka dambe wuxuu gaaray inuu dhulka korkiisa ku socdo asagoon wax dembiya lahayn, wax dembiya asagoon lahayn dhulka korkiisa inuu ku socdo, heerkaasuu marka dambe gaari. Khuduucuu keeni iyo ilahay inuu isku dulleeyo ousan qafla ku dhicin dhibaatada. Qofka marka dhibaatadu ku dhacdo sida haalibkaa ilaahay u laabtay. Laakiin dad nasiib daranaa jira Soomaalida oo markay dhibaatadu ku dhacdo ilaahay ka go'a. Saas darteed Shekhulislaam Ibn Taymiya hadalkiisa ma dhowin aqrayna, aakhirka waxa uga jira wuxuu leeyahay musiibadu qofka ay dhibaatada u tahay waxa weeye waa qofka markay ku dhacdo ilaahay macaasidiisa ku dhacay, inuu ilaahay caasiyo ku dhacay oo daacadii alle ka tegay, waajibaadkii ka tega, bal gaalnimo dadaa ku dhici marka dhibaatadu ku dhacdo, dadaan sabri karinaa jira. Qofkaas marka asaga musiibadu dhibaatay u tahay, Wanaag uma ah, danna uma ah, sababtoo ah dembi dhaafna ka heli maa, ajarna ka heli maa, bal dunuububa ay sabab ugu noqotayba, dunuubayba sabab ugu noqotay. Ka qofkaas waa qof nasiib darankaas. Waidaa araada allaahu, Allah markuu la doono bicabdi addoonkiisa ashara balaayo, dhibaato markuu ilaahay la doono, waa cadaab, cadaab wey musiibadu. Ilaah markuu la doono amsaka waa ka celiyaa canhu xaggiisa alcuquubata, cuquubada. Cuquubada ilahay waa ka celiyaa bidenbihi, bisababi dembihi, dembi uu galay sababteeda looga celina. Wax cuquuba arki ma dembigaas uu galay aa waxa weeyaan lagu sii daynaa, loo jaro dheerayna, waa loo seeto dheerayna. Wax cuquuba arki ma, waa iskugu shubanta, murugo ma leh, faqri ma leh, cudur ma leh, waa iska socdaa. In Allaha la yumli lidaalim, ilahay waa u kaadiya daalimka, xataa idaa akhadahu markuu qabto lam yuflithu, siima daayo. Waa qof musiibo lala doonay, waa dooli ama jiir loo dhigay xoogaa yar oo cuntaa, waa iska cuni, iska dhuuqin caawada, laakiin maxaa lala rabaa? Bira u taal. Marka la qabto dib loo sii day ma rabo cunto, marka siin ma ahan. Qof asagoo dembi ku jira cuquubada ilaah ka celshay, musiiba ku dhacday, waa qof musiiba ku dhacday. Marka xanuunka, faqriga, cabsida, murugada danay kuu tahay haddaad qof fiicanta, danay kuu tahay. In ilaah kaa celshaysan waxba ku taabanba waaba khatar, hayba calaamad u noqon kara Allaba inuusan qayr kula doonin, ayba u noqon kartaa. Sidaas darteeda dadka yaa ugu dhibaato badan? Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa'u uma alamhal faalamhal. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, dadka waxaa ugu dhibaato badan nabiyaalka. Dhibaatada ugu adag ilaahay nabiyaalku taabsiiya, kadibna kuwa ku xiga sidiiqiinta, kadib kuwa ku xiga. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, yubtala rajulu calaa xasabi diini. Qofka waxaa la imtixaanaa inta diintiisu la eg tahay, alla ka cabsigiisa, taqwadiisu intay la egtaha la imtixaanaa. Fa in kaana fii diinihi salaama, haddii diintiisa ad adayg uu ku jiro, diintiisa ku dhegan yahay, ishtadda balaahu, imtixaankiisu waa adkaada. Wa in kaana fii diinihi riqa, diintiisa jileec hadduu ku jirana, ubtuliya calaa qadri diinihi, inta diinkiisu leegyaha la imtixaanaa. Famaa yabraxu lbalaa'u bilcabdi, addoonka kama sula dhibaatadu xataa yatrukahu, ilaa uu ka dhigo yamshi cala alardi, mid dhulka ku soconaa, wamaa calayhi khadii'a, isagoon wax dembiya lahayn. Heerkaasuu gaarsiina marka dambe. Tirmidi, Ibnu Maaja ayaa wariyeen, Tirmidi uu saxiix yahay, Daarami waa wari, shaarixana waa idiin soo arooreen, waa idiin soo arooreen. Marka ilaah qofka markuu shar la doono waa ka celiyaa cuquubada. Waidaa araada Allahu, Allah markuu la doono bicabdi addoonkiisa shara dhibaato, amsaka wuxuu ka celiyaa canhu xaggiisa alcuquubata bidenbihi, bisababi dembihi looga celina, dembigiisa sababteeda looga celina, xataa yuwaafiya bihi, ilaa uu dembigii la yimaado asagoo dhammaystiran yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Dembigiisioo dhammaystiran oon waxba ka dhicin asagoo dusha ku sitaa la keena. Xataa yuwaafiya, xataa yajii'a wey, xataa yuwaafiya, asagoo dhammaystiran si uula yimaado bihi dembiga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, xadiidkaas iyo midkan soo socda hal sanaday leeyihiin, Tirmidiya labada wariyey, waa isku sanad laakiin isku xadiid maa, waa hal sanaday wada leeyihin. Markaasuu isku qabtay shiiku, maxaa yeelay sanadkooda isku midka. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ina cidama aljazaa'i, abaalmarinta wanaagsan weynankeeda. Aljazaa waxaa loola jeeda aljaza alxasan. Sifada waa la xadfay mawsuufka, jazaa waa mawsuufkii, sifadii oo ahayd alxasana la xadfay. Ina cidama aljazaa'i, ina cidama aljazaa'i alxasan, abaalmarinta wanaagsan weynankeedu maca cidami albalaa'i, dhibaatada weynankeedu la jira. Abaalmarinta wanaagsan weynankeeda, in abaalmarin wanaagsan aad u weyn lagugu abaalmariyo waxay la jirtaa in dhibaato iyo imtixaan adag aad adduunka martay. Taasay la jirtaa, taasay la jirtaa, taasay la jirtaa. Saa darteeda adduunka qofka ugu dhib badanee soo mara ahlujanno wey. Adduunka qofka ugu dhib badan oo soo mara, nabiga sala allahu alay slam wuxuu yidhi waxaa aakhire la keenin adduunkao dhan intii qof soo martay kii ugu dhibaato badnaa. Waa dhibaato adduun hadday jirto, faqri, Xanuun, cudur, cabsi, dhibaato hadday jirto, laakiin qof Ilaahay ka baqay ahaa oo diyaargaroobay. Markaasaa Rabbi leeyahay hal mara saas jannada ha loo geliso, saasaa loo gelina, waa laga soo bixina. Markaasaa Rabbi leeyahay haye addoonkayga dhibaata maku soo marta? Markaasuu leey maya, waa halmaama halkii maroo la geliyey, kadibna waa ku waaruy. Adduunka qofka ugu nican badnaa ee soo marana waa gaal. Markaasaa marka la keenaa naarta hal mar saas loo gelina, laga soo bixina. Markaasaa Ilaah leeyahay haye adduunka ma soo raaxaysa? Markaasuu le maya, halkii maruu ku halmaama raaxadii. Hamaadan raaxaysa soomaan, haddana cadaabka cunaa la leeyahay. Marka adduunyadu wax weyn ma, wax weyn ma ah. Wax kastoo ku soo mara haddaad cala dariiq ku socoto waxa weeyaan khayraad leeda, waa liibaanta. Adduunyo raaxa male, raaxadeedu waa iimaanka iyo cibaadada inaad ku macaansato. Raaxadeedu waa taasa, raaxadeedu waa midaas, raaxadeedu waa midaas. Inna cidama aljazaa'i, abaalmarinta wanaagsan weynankeedu maca cidami albalaa'i, dhibaatada weynankeeda ayuu la jiraa. Wa in allaaha Allah tacaalaa wuu sarreeyaahe, idaa axabba markuu jeclaado qowman qoom ibtalaahum, ilaahay waa imtixaana. Ilaahay qoom markuu jeclaado, ilaahay qoomkaas waa imtixaana mar hadduu jeclaado. Faman radiya, qofkii raalli noqda, falahu ridaa, raalli ahaansha u sugnaaday, ilahay raalliguu ka noqona. Imtixaanka qofkii ku raalli noqda, dhibaatada qofka ku raalli noqda. Marka dhibaato marka lagugu imtixaano inaad sabartaa waajibay kugu tahay, inaad raalli noqotaana waa culummadu isku khilaafeen, ma waajiba mase waa sunna. Waa cibaado weyn inaad raalli ku noqotaa dhibaatada oo ilaahi weynaa markaas raalli kaa noqdo, cibaado weyn weyn. Waman sakhida, qofka carooda, dadaa carooda, dadaa carooda marka dhibaatada ku dhacdo, qaarna iyagoon cara ka muuqanay ka tagaan daacada. Weliba Soomaalida waxay ku imtixaanayiin salaadda inay ka tagaan markay jiradaan. Qofka caqliga nadiifkaa leh oo cilmiga leh wuxuu keenaa markaad jirato daacada inaad sii badsato, maxaa yeele waxaaba dhacdaba qaatimadaada inay noqotaba. Dad badan markay dhaawacmaan, markay jiradaan, marka salaada waa ka tegey. Waxaa lagu leeyahay 20 maalmood ma tukan qofkan. Isbitaallada haddaad tagto waad la yaabi, waad la yaabi, qofkaan maba tukan. War maa tukatay sheekh, war igama hayduu leeyahay, iska kayda. Subxaana Allah, war waaba xaaladda ugu khatarsaneedba oo la rabay inaad daacada aad u badido, qaatimadaada inay noqotaaba dhici kartee. Qofka marka dhibku ka yimaado argagaxa ee carooda, care Allah ku dhacda. Waman saqida, qofka carooda oo qadarka Ilaahay ka carooda, Ilaahay markuu imtixaano, falahu sukhdu, care ayuu leeyahy. Asakadu iyo asukhdu labada waa sax. Asakadu care ayuu leeyahy, asukhdu xasanu Tirmidi, Imaamu Tirmidi ayaa taxsiiniyey xadiidka oo yidhi xadiidku waa xadiid xasan ah. Culimo badan oo kaleetana wayba saxiixiyeenba, culimo badan oo kalena way saxiixiyeen oo Suyuudi uu ka mid yahay. Markaa xadiid haabita weeye xadiidku. Fiihi filbaabi, baabka masaa'ilu, masalooyina ku sugan. Alulaa, masalada ugu horaydaa, tafsiiru aayati taqaabun, aayaddii suuratu taqaabun ku jirtay tafsiirkeeda weeye, waana soo marnay. Waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Athaaniyatu, masalada labaydaa, anna haadaa kan haadaalkaa lagu ishaaraa asabra calaa aqdaar illaah, waxyaalaha Ilaahay soo qadaray in lagu sabro, halkaasa lagu ishaara. Anna haada asabra calaa aqdaar illahi lagu ishaara, in qadaryaalka Ilaahay lagu sabro min aliimaani, rumayntay ka mid tahay, bilaahi Allah la rumeeyo, rumaynta Allah la rumeeyey ka mid tahay. Ahaaliatu, mas'alada saddexayda, adacnu duridda fi nasabi la duro wey. Nasabkoo la duraa waa min akhlaaqi aljaahiliya, waa min akhlaaqi alkufaar. Alraabicatu, mas'alada afrayda, shiddatulwaciidi, waa goodiga adeegiisa, fii man qof loo goodiyey daraba garaacay alkhuduuda dhabannada, wa shaqa jeexay aljuyuuba jeebyaalka, wa dacaa u yeertay bidacwa aljaahiliya. Goodiga loo goodiyna waa in Nabi Maxamed ka beri noqday oo uu yidhi laysa mina, naga mid maaha. Waa goodi adag wey. Alkhaamisatu, mas'alada shanayda, calaamatu iraadat illaah, Allah doonistiisa calaamadda lagu garto weeye, bicabdi addoonkiisa alkhayra uu la doonay, addoonkiisa inuu Ilaah khayr la doonay calaamadda lagu garto weeye. Calaamaddaas maxay tahay? An yucajila allaahu lahu alcuquubata fi dunya, Waa inuu Ilaahay adduunka ciqaab u soo dedejiyo. An yucajil allaahu lahu alcuquubata fi dunya. Calaamadda lagu gartaa waa middaas. Calaamadda lagu gartaa waa middaas. Idaa araada allaahu bicabdihi alkhayr cajala lahu alcuquubata fi dunya. Asaadisatu, masalada lixayda, calaamatu iraadat illaah, Allah doonistiisa calaamadda lagu garto, bicabdihi addoonkiisa, ashara, dhib uu la doonay, Ilaahay shar iyo cadaab inuu la doonay. Maxay tahay calaamadaasuna? An yu'aaqira lahu alcuquubata fi alaakhira, inuu ciqaabka dib ugu dhigo, aakhira ugu dhigo. An yu'akhira lahu alcuquubata fi alaakhira. Asaabicatu, masalada toddobayda, calaamatu xubillaah, Ilaahay jacaylkiisa calaamadda lagu garto, lilcabdi uu jecel yahay waa maxay? Alibtilaa, waa imtixaan, waa inuu imtixaano, waa inuu imtixaano. Wa in Allaha tacaala idaa axabba qowma ibtalaahum, saasaan ku soo marnay. Athaaminatu, masalada sideedayda, taxriimu sakhadi, waa carada oo qadarka Ilaahay loo caroodo in la xaaraamtinimeeyey. Maxaa yeele qofka u carooda Ilaahay weyna caradiisa ku dhacda. Ataasicatu, masalada sagaalayda, hawaabu ridaa, raalli ahaanshaha oo qadarka Ilaahay lagu raalli noqdo hawaabka iyo ajarka laga helaa wey. Hawaabu ridaa, raalli ahaanshaha ajarka laga helaa, bilbalaa'i, imtixaanka lagu raalli noqdo. Maxaa yeelay hawaabka lagu sheegay waa maxee? Faman radiya falahu rida, qofka raalli noqda wuxuu leeyahay raalli ahaansho, Ilaah raalli ka noqona. Baabu maa haadaa midkaanu baabu maa shay baabkiis weeye jaa yimid fi riyaa, istususka. Baabkan wuxuu ka hadlaa istususka oo qofku cibaadadu Alle ku caabudaya addoommada isku tuso xukunka ku yimid oo ah min annahyi waaltaxdiiri waalwaciid, in la yska reebay, in la yskaga digay, in la yskugu goodiyey. Baabu maa haadaa midkaanu baabu bayaani maa shay caddayn la caddaynayuu baab yahay jaaa yimid fi riyaa, istususka waxaa ku soo arooray oo min annahyi waaltaxdiiri waalwaciid. Waa la yska reebay istususka, waa la yskaga digay, waana la yskugu goodiyey qofka ku dhaca. Iyo wa qowlillaah, Allah qowlkiisa tacaala, Allah wuu sarreeyaahe, Ilaa uu yidhi subxaana: qul nabiga suubanow, innamaa wax kale maahan, ana aniga basharun basharan, basharkoo milukum idinkoo kala. Oo meesha nebigu nagala mid yahay waa halkee? Ilaa xagga fadiilada iyo derajada Ilahay agtiisa nagala mid ma aha nabigu oo waa naga sarreeya. Meeshuu nagala mid yahay waxay tahay laysa lahu min alrububiyati walaa min aluluuhiyati shay. Waa basharoo rabbinimada oo wax abuurista, wax maamulidda, koonka maamulkiisa, dhibka celintiisa, dheefta keenidiisa, ilaahnimada in la caabudo ah waxba kuma laha. Taas waa meeshuu nagala midi. Rabbinimada iyo ilaahnimada wax kuma leh, waa halkaas meeshuu nagala midi. Ee xagga fadiilada nagala mid ma aha. Ilaahay baa doortay, waa afdal lbashar, waa basharko dhan kii u fadli badnaa, dhankaas nagala mid ma ah. Ee meeshuu nagala mid yahay waa xagga rabbinimada, inuusan waxba ku lahayn oo usan asagu dhib celi karin, dheef keeni karin, waxba uusan abuurin, wax dili karin, wax noolay karin, cibaadada uusan mudnayn. Taas weeye. Qulle nabiga subanow, innamaa wax kale maahan, ana aniga basharun basharaan ahay, basharkoo milukum idinkoo kalaa, yuuxaa ilaya, waa la ii waxyoodaa. Fiiri, innamaa ana bashar, intaas waxay caddaynaydaa nabigu inuusan asagu sifaadii rabbinimo iyo ilahnimo shaqo ku lahayn oo uu addoon Ilaahay yahay. Waxaad uga badbaadaydaa quluwiga iyo xadgudubka. Yuuxaa ilayana waxay caddaynaydaa Rabbi inuu doortay oo uu ka fadilay basharkii kale oo uu rasuul Ilaahay yahay oo aysan bannaanayn hoos in loo dhigaa. Haddii hoos loo dhigana lagu gaaloobay, hoos haddii loo dhigana lagu gaaloobay. Taasay caddaynaya. Waa miduu uga duwan yahay dadkan kale. Allah u waxyooday. Yuuxaa ilaya, waa lai waxyoodaa, annamaa wax kale maahan, ilaahukum midka Ilaahay inin ah oo cibaadada mudan, ilaahukum midka cibaadadiinna mudan oo xaq u leh inaad caabudaan, ilaahun waa ilaah, ilaahoo waaxidun keligiisa. Faman kaana, maxalushaahidku waa soo socdaa, lama gaarin. Faman kaana, qof alla qofkii ahaada, Yarjuu mid ka baqaa liqaa'a rabbi, rabbigiis inuu la kulmaa, ta aakhira tago inuu rabbigiisa la kulmaa qofkii ka baqaa. Rajaa laba macnay ku timaado, khawf iyo damac, labada macno baa lagu fasira. Qofkii baqdin ay ku jirto Ilaahay markuu hor tago, qofkii ka baqay, ama qofkii damac uga jira naxariista Ilaahay markuu Rabbi hor tago, labadaba lagu fasira. Faman kaana qof alla qofkii ahaaday yarjuu mid rajaynayo damac uga jiro liqaa'a rabbi, rabbigiis la kulankiisa, oo aakhira naxariista Ilaahay rajaynaa, falyacmal ha camal falo camalan camal, camalkoo saalixan wanaagsan. Walaa yushrik. Camal saalixa laba shardiyuu leeyahy. Camal saalixa waa in Nebi Muxamed diintii uu la yimid uu waafaqsan yahay sala allahu calay wasalam, waana in Ilaahay loo kali yeelo. Camal saalixa ha camal falo, walaa yushrik yuusan la wadaajin bicibaadati rabbi, rabbigiis caabudidiisa uu caabudayo, axadan qofna yuu la wadaajin. Axad waa nakira fii siyaaqi nahyi, waa nakira fii siyaaqi nahyi tacum. Cidna yuu la wadaajin, malag yuu la wadaajin, nabi yuu la wadaajin, weli yuu la wadaajin, qayrkoodna yuusan la wadaajin. Ee Ilaahay cibaadada ha u kala yeelo. Shirki oo dhan ha ka tago. Shirkigaas waxaa soo gelaa kii akbarka ahaa oo qofka diinta ka saaraya millada, waxaa soo gelaya kii kaas ka yaraa asqarka ahaa oo aan millada ka wada saaray. Shirkiga akbarkaa qofka millada diinta islaamka o dhan uu ka saaraa. Hadduu ku dhinto asagoon ka toobadkeenin, camalkiisoo dhan waa bura, camalkiisoo dhan waa bura, naartana waa ku waaraan. Saddexdaas sifuu leeyahy. Laakiin shirkiga asqarkaa qofka millada kama saaro, diinta kama wada saaro, laakiin waa dembi khataro, ciqaab iyo cadaab alle lagu muto. Tan kalena hadduu xataa ku dhinto acmaashiisii saalixaad wada burime, ma wada buraydo, ee camalkii uu ku dhex jirayaa bura. Tan kaleetana qofku hadduu ku dhinto naarta kuma waaro, laakiin ciqaab waa mudan. Marka dhammaan shirki ha weynaado ha yaraadee yuusan qofku Ilaahay u shariig yeelin. Shirkigii marka waxaa ka mid ah kii asqarkaa istususka ahaa oo qofku cibaadada u sameeyo dadku ha ku ammaaneen ama ha ku maqleen. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyay marfuucan xaaliya nabiga mid uu kor yeelay, qaala Allahu tacaala, Ilah wuxuu yidhi, waa xadiisulqudsi. Xadiisulqudsiga lafdigiisa Allah ku dhawaaqay, macnahiisana waa waxyi iyaguna oo Allah xukmiyey. Xadiisulqudsi weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: ana aniga aqna shurakaa'i, inta wax wadaagta kan u deeqtoonaasha badanaana, cani shirki wadaaggan ka deeqtoona. Inaan cid kale wax la wadaaga inta wax la iigu daro waa ka deeqtoonay, qaniyanka ah. Waxaa oggolaada inuu cid kale wax la yeesho wax la wadaago axad baahan. Haddaad marka cibaado samaydo Ilaahay janno uga rabto, dadkana inay kugu ammaanaan aad rabto, Ilaahay iyo dadkaad iskugu darto. Ilaah qani weeye, uma baahna cibaado. Maadaama uu qani yahay ma dhici karto inuu kaa abaalmariyo middaas aad dadka ugu darto, ma u baahna. Sababtoo ah cibaadada khaaliska xataa Ilahay uma baahno, midda shirkigu ku jirana uma baahno. Isagu waa qani, wax wax u siyaadina male. Mar hadduu qani yahay, haddaad Ilaahay cibaadada u kali yeesho wuu kuu naxariisano, waa kaa ajarsiin. Haddaad cid kale isku tusaydo isku maqashiidana waad khasaarta, Ilaahayna kaa abaalmarin ee waad ku khasaarayda cibaadadaas oo ajar ka heli mayd. Ana aniga aqna shurakaa'i, inta wax wadaagta kan u deeqtoonaasha badanana, cani shirki wadaaggan ka deeqtoonaa. Man camila, qof alla qofkii camal fala camalan camal, camalkaasoo ashraka uu la wadaajiyey macii aniga la jirkayga fiihi camalka kayrii aniga qayrkay, aniga cid aan ahaynoo camalka iigu daray oo isku tusaa isku maqashiinaa. Ilaah wuxuu yidhi taragtuhu, camalkaas waa ka tegey. Taragtuhu waxaad u celidaa camalan, camalka u celi, camalkaas waan ka tegu Ilaah yidhi. Macnaha ka hawaabima qofkaas waa shirka wadaaggiisana waa ka teg, inaan la wadaago cid kale waa ka teg. Rawaahu Muslim xadiiska wariyey. Wa can Abi Saciidin marfuucan, Abi Saciid waxa laga wariyey marfuucan xaalu nabiga uu kor yeelay xadiidka, marfuucan xaal loo kor yeelay nabiga xadiidka, marfuucan xaal xadiidka nabiga loo kor yeelay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: alaa ukhbirukum, miyaanan idinkaga warramayn, bimaa shay, shaygaasoo huwa akhwafu loogu cabsi badan yahay calaykum korkiinna cindii aniga agteyda.
Shayga aan idinkaga baqayo oo intaan idinkaga baqayo ugu daran ma idiin sheega? Shayga ugu khatarsan oo aan idinkaga baqayo, alaa ukhbirukum, miyaanan idiin sheegayn, bimaa shay, shaygaasoo huwa shaygu akhwafu loogu cabsi badan yahay calaykum korkiinna cindii aniga agtayda min almasiixi dajaal, dajaalkii beenta badnaayo isha la'aa looga cabsi badan yahay. Xataa masiixi dajaal, waxaad ogsoontihiin masiixi dajaal wax la sharcig lama ah. Nabi Ilaahay soo diray ma jiro ilaa ummaddiisa waa uga digi. Nabi kasta oo Ilaahay soo diray masiixi dajaal ummadda waa uga digi jiro. Wax lamida lama arko. Rabbinimuu sheegana, imtixaanuna wata. Dad meel iska joogo muslimnimo sheeganayo u imaana, markaasuu leeyahay rabbigiinaan he rumeeye. Kaasay rumaynaya ilahay rabbiganiya. Markaasuu leeyahay cirkow roob soo daadi, markaasaa roobku soo daadana. Markaasuu leeyahay dhulkow doogga soo saar, la sugi maye. Markaasuu isla markiiba doog noqona. Waa ka tegaa, qolo kaluu tagi, wuxuu leeyahay hayehe waay kan rabbiyana. Markaasuu leeyahay ma tihid, gaal in labaad. Markaasuu leeyahay cirkow dhibic ha siinin, dhulkow abaar noqon. Markaasuu abaar noqona dhulku. Kawar imtixaankaas Ilaah ugu talagal in wax lagu kala saaro, lagu imtixaano dadka. Marka gaalka nuucaasa wax ka sii darana jiruu nabigu leeyahay sala allah alay oo idinkaga cabsi badana. Macnaha waa maxay? Waa istususka, cibaadadaada inaad cid isku tusto Ilaahay aan ahayn, taasaa ka daran oo ka shar badan. Waa mid qof ka badbaada uu yar yahay, cidda ka badbaadaana liibaanta. Qaaluu saxaabigu waxay dhahdeen balaa, inaadan noo sheegin iska daaya, noo sheeg yaa rasuul Allah, wax masiixi dajaal ka shar badan oo aad nooga cabsi badan tahay rasuulka allow noo sheeg, in naloo sheegaan u baahan nahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi ashirku alkhafiyu, waa gaalnimada qarsoon, shirkiga qarsoon wey. Muxuu yahay? Waa istus. Qofkii Ilaah caabudu isleeyahay, dadkiina waa istusa ha ku maqleen. Yaquumu rajulu, qofku waa istaagaa, fiiriya, yusalli xaal uu tukanaa, fa yusayiru waa qurxinaa salaatahu salaadiisa. Muxuu u qurxinaa? Limaa shay dartiis yaraa uu arkaa oo min nadari rajulin qof fiiradiisa, qofaa kuu jeedu isleeyahay, markaasuu leeyahay qurxi salaada. Waa taasaa shirkiga, taasaa ka mid a shirkiga khafiga, riyaa'a la yidhahdaa. Riyaaga min aru'yatiya laga keenay, ilaa qofaa ku arkaya isleedahay. Sumcaduna waa la mid, sumcada ismaqashiin ayaduna waxay tahay waa waxyaalaha la maqlaayo, sida qofkii qur'aanu aqrinaa, kaasuu isleeyahay dadku codkaaga ha u bogeenoo ha la yaabeen, ha yidhahdeen qur'aan akri oga. Daduu wacdinaa, markaasuu waxa weeyaan wuxuu isleeyahay dadku ha cajaa'iba, ha is yidhahdeen waa dad wacdi oga. Cilmiyuu aqrinaa, markaasuu isleeyahay dadku ha u bogeen, ha yidhaahdeen war wax sheega oga, diin akri oga. Waa kaasa ismaqashintu. Saas darteeda naarta dadka lagu huriya saddexda qofoo ugu horayda riyaagaasaa galay. Waa dad muslimnimo sheeganayay oo Ilaahay inay caabudayaan isku haystay, kaliya camalkoodii waxaa baabi'iyey istusus iyo ismaqashiin. Saddexda ugu daran yaa waaye? Waa qof caalim ah, kitaabka alle akrinayey, qur-aanka akrinayey, markaasaa Rabbi leeyahay addoonkaygii nimcadan ku siiyey oo diinka ku baray xaad ku qabat. Markaasuu le Ilaahay waa akhri jir, dartaana u akri. Ilah wuxuu yidhi kadaabaad tahay, ee dadku inay ku ammaanaan aad u akriday, ee gal naarta, naarta lagu hurina. Markaasuu imaana mujaahidkii siduu hubka u sito gaalka ula dhacaya lagu dilay, laakiin istususaa galay. Markaasaa Ilaah leeyahaye addoonkaygii maxaad ku qabatay nimcadan ku siiyey? Markaasuu leeyahay rabbiyo waan dagaalamay diinkaaga ilaa la i dilay adiga dartaa. Markaasaa Rabbi leeyahy kadaab, uma aadan dagaalamin aniga dartay iyo diintu inay kor noqoto, ee waxaad u dagaalantay in lagu yidhaahdo waa jeri, ha kunka dhabaha ugama leex, waana lagu yidhi abaalkaaga waa qaadatay, gal naarta. Kan saddexaadna waa qof sadaqa badnaa, Ilaahay maal siiyey, Ilaahay waa ugu abaal sheegan, maalkan ku siiyey nimcadii xaad ku qabatuu leeyahy. Markaasuu leeyahay dariiq aad raalli ka tahay ma jiro ilaa waa ku baxshay. Masjid ha la dhiso, dugsi qur-aan ha la dhiso, xarun cilmiga lagu barto ha la dhiso, kutubo cilmiga ha la gado, diinka alle ha loogu jihaado. Dariiq aad raalli ka tahay oonan ku bixin lama arko adiga darta. Markaas leeyahay kadaab, dartay uma bixin, waa bixida laakiin Ilahay dartiis maayo. Waxaad u bixiday hal yidhahdo deeq badanoo sadiqo badana, waana lagu yidhi abaalmarintaadi qaadatay, gal naarta. Wax ka khatarsan marka tan ma jiro, wax ka khatarsan oo qofka looga cabsi badan yahay ma jiro, ma jiro.
Rawaahu Axmeda xadiidka wariyey, waana xadiis xasana. Xadiidku waa xadiis xasana. Wuxuu shaarixu soo guuriyey Ibnu Rajab Alxambali hadal qiimo badan uu leeyahay oo Jaamic Culuum walxikam, xadiidka ugu horreeya inama alacmaalu biniyaat hadal ku yiilay oo halkan ku soo raro. Waxay tahay istususku waa nuucyaal. Kan ugu horreeya wuxuu yahay qofka camalka marka uu samaynayaba dadu isku susa, dan kale kama leh, sida munaafiqiintii oo kale: waidaa qaamuu ilaa salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Taas marka wuxuu yidhi ma dhici karto qof muumin ah Ilaahayba rumaysan inuu ka soo fulo salaad iyo siyaam, inuu salaad tukado waajib ah, salaad waajib ah, amase soon waajib ah uu soomo asagoon dan kale kala hayna dadka isku tusaa, ma dhici karto. Waa munaafiq qalbiga gaalka ah, dadka saas ay ka suurtowda. Laakiin cibaadooyinka nacfigoodu gudbo sida sadaqada iyo cibaadooyinka daahirka sida xajka, qofkiion gaal ahayn waxaa dhici karta shaydaanku inuu arrintaas ku rido oo uu sadaqadii bixiyo, sekada ahayd, asagoo dadka isku tusa. Way dhici karta, way dhici karta asagiion gaal ahayn shaydaan inuu ku rido, waa dhici karta oo musiibo un ku dhacday ay tahay. Taas waa mid. Taas marka qofkii ku dhacee haddee camalkaba sadaqadaanba u bixiyey dadku ha ku arkeen inaysan ansaxaynin khilaaf ma leh, khilaaf ma leh. Tan labaad waxay tahay camaluu qofku samaynaa Ilaah dartiisu u samaynaa, Ilaah dartiisu u samaynaa, kadibaa qalbiga waxaa gelaya istusus. Maalan cidna arki mayn, qur'aanu akrinaya, dadaa arkay, markaasuu sii qurxiyey asagoo isle codkaaga halala yaabo oo ha lagugu ammaano. Salaaduu tukanayay awal sidii u tukanaya daduu arkay, kadib yimid, markaasuu salaadii bedelay, isleeyahy dadku salaadaada ha u arkeen salaad qurux badan. Middaas marka qalbiga shaydaanku uga rido istususka, hadduu isla markii iska difaaco ee uu camalkiisa Ilaahay u qalliso, camalkiisa u badbaadaya biitifaaqi. Kan saddexaad, qofkaanu salaaduu tukanayey, si uu tukanayey salaadii Ilaah dartiisuna u tukanayey, daduu isku tusay, xoogaa qurxinuhu ku daray si dadku u ammaanaan, mana iska difaacin ilaa salaaddii dhammaatay. Khilaafaa ku jira. Culammada gobol waxay leeyihiin asalkii in laga abaalmarya dhacdo, gobolna waxay leeyihiin maya, waa la kala qaadi cibaado asalkeeda bilowga iyo dhammaadku isku xidhan yihiin iyo midaysan isku xirnayn. Cibaadada bilowga iyo dhammaadku isku xidhan yihiin salaada iyo soonkaa ka mida. Cibaado awalka iyo aakhirka isku xirnayn sadaqadaa ka mida. 100,000 haddaad rabta inaad sadaqaydo oo 50 Ilaah dartiis aad uga baxday, 50kii kaleedoo dhiibaya markaa shaydaanku kugu riday istusus, 50ka hore uga ansaxay, 50ka dambaa khilaafku ka jira. Laakiin salaada awalkii aakhirku waa isku xidhan yihiin. Saas darteeda culummada way isku khilaafeen hadduu asal Ilaah u tukanaya laakiin dadka darteed u qurxiyey. Qaar waxay leeyihiin qurxintaasaa burayda ee asalku ansaxa. Qaarna waxay leeyihin maya, waa wada buraysa, waa wada burayda. Marka waa arrin nasiib darro ah oo la rabo qofku dhibaatada ugu weyn ee uu ka cabsadaa inay noqoto istus, waxa ugu weyne qalbigiisa uu ka doondoonaana ay noqoto ikhlaas. Fiihi filbaabi, baabka, masaa'ilu, masalooyina ku sugan. Alulaa, masalada ugu horaydaa, tafsiiru aayati alkaafi, aayaddii suuratulkaafi tafsiirkeeda weeye: qul inamaa ana basharun milukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Athaaniyatu, masalada labaydaa, haada alamru waa arrinka alcadiimu weynanka badan, arrinkaasoo fii raddi lcamali, camalka la ridintiisa ku sugnaaday, camalka asaalixa, camalka asaalixi oo saalixa, idaa dakhala hadduu galo shay-un shay, shaygoo liqayrilahi ila qayr ku sugnaaday. Waa riya, waa arrin khatar ah, qof walba waa inuu ka cabsado. Ahaaliatu, masalada saddexayda, dikru sababi, waa sababkii naloo sheegay, sababka almuujibi waajibina lidaalika in la ridiyo camalkaas oo shirkigu galay. Waa maxay sababku? Wa huwa sababkuna kamaalu lghinaa, waa qaninimada kaamil ahaanshadeeda. Ilaahay baa qani ah oon u baahnayn, marka cid wax la yeelo yeeli ma Ilaahay. Nusqooyinka gobole ka maqantay wahuwa kamaalu lghinaa. Wa huwa sababku kamaalu lghinaa, waa qaninimada Ilaahay siday kaamilka u tahay. Alraabicatu, masalada afrayda, anna min alasbaabi Asbaabaha waxaa ka mid ah annahu Ilaah tacaala waa sarreeyaahe khayru shurakaa, inta wax wadaagta kan u khayr badan. Marka yeeli mayo cid inuu wax la yeesho. Alkhaamisatu, masalada shanayda, khawfu nebiyi, waa nabiga sala allahu calayh wasalam cabsashada uu u cabsaday calaa asxaabi, asxaabtiisa, min arriya, istus. Saxaabada oo ah khayrul umma, ummadda kuwii u khayrka badnaa, u fadliga badnaa, u cilmiga badnaa, u taqwada badnaa, u ikhlaaska badnaa, uu nabigu leey waa inin cabsada. Maxaad u malaynayda bal dadka kale oo annagoo kalea? Maxaad u malaynayda laan Ilaahay badbaadin? Qataraan ku suganna. Haddaan Allahna badbaadin, qataraan ku suganna. Asaadisatu, masalada lixayda, annahu nabigu fasara, waa fasiray daalika riyaaga, isususkii nabigaa fasiray, bian yusalliya almar'u, wuxuu ku fasiray bian yusalliya almar'u, qofku inuu u tukado lilaahi Allah, laakiin yusayinuhaa, waa qurxinaa salaada, limaa shay dartiis yaraa uu arkaa oo min nadari rajulin, qof fiiradiis ah, ilay isaga soo fiiraa, qof soo fiiraayo arku u qurxinaa, taasaa ka mida. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allah wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.